Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa habeenay Talaado soo gelayso, 3da bisha lixaad ee Juun. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni waxa uu sheegay in duufaantii Al Aqsa ay ahayd mid wakhtigeeda ku timid loona baahnaa, Israa'iilna go'doon gelisay. Hase ahaatee maamulka Falastiin ee Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo hadalkaas Khumeyni ayuu ka hadlay. Sidee uga hadleen? Akhbaraadkeenna ayaad uga bogan doontaan. Waxaa intaasi dheer sawirada iyo muuqaalada dadkii dib ugu soo laabtay xerada Jabaaliya oo ay ciidanka Israa'iil ka baxeen 4 maalin ka hor. Wejiyadooda waxaa laga dheehan karaa yadadiilo iyo rajo ah in mar uun ay guulaysan doonaan. Waxaa intaasi raaci doonaa howlgalka iyo weeraradii ugu dambeeyey ee marinka Rafax, Alqasaam sida ay weeraro shirqool ah ay ugu dhigeen maamulka Yuhuudda militarigooda. Igu soo biro asxaabteena, ka mid noqo, subscribe tsar haddii aad igu cusub tahay. Horey haddii aad iila joogtana waad mahadsan tahay. Muuqaalka aad daawanayso like-taha ka ilaabin. Saaxiibayaal, waxaan ku bilaabayaa warbixintan dhankaasi iyo Jabaaliya ka imaanaysa. Odayaasha, caruurta, dhalinyarada, dhammaan noocyada kala duwan ee bulshada ayaa waxay bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan xerada Jabaaliya oo muddo 4 maalin ka hor ay isaga baxeen ciidankii Israa'iil oo halkaas ka fuliyey howlgallo 20 maalin ku dhawaad qaatay. Dadka dib ugu soo laabanaya waxaa ka mid ah hooyadan iminkii idiin muuqata, Xaja Xamdiya Abusamaan ayaa lagu magacaabaa. Intii dagaalka uu socday waxay weyday 9 caruur ah oo ay isugu jiraan kuwa iyada ay dhashay iyo kuwa ay ayeeyo u ahayd intii dagaalka Jabaaliya uu socday. Hase ahaatee waxay leedahay, marka aan maqlo dhawaaqa ugu dambeeyo ee rasaasta ama gantaalka ku dhacayo xerada Jabaaliya, diyaar ayaan u ahaa inaan dib ugu soo laabto xeradeyda iyo gurigeyga. Micnaha waxay leedahay waxaan sugaa un inta dagaalka uu ka dhammaanayo. Marka uu dagaal ka dhammaado, meel aniga aan lahayn inaan sii joogo ama deegaanka lama doonayo. Sidaasi daraaddeed gurigeyga iyo dhismahaygii burburay inaan dib ugu soo laabto ayaan mar kastaahi jeclahay. Sidaasi daraaddeed waxay leedahay xilli kasta waxaan garab taagannahay dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Xamaas. Hooyadan ama ayeeyadan caruurta ay weyday waxaa ka mid ah wiil ay iyadu dhashay oo dhakhtar ahaa iyo wiilkaas xaaskiisa iyo 2 caruur ah oo uu dhalay, sidaasi si la mid ah caruur kale oo ay ayeeyo u ahayd. Sida ay sheegtay waxay leedahay marka gurigan burburay ee aan aniga lahaa ayaan diyaar u ahay inaan hoostiisa galo oo aan guri iyo hoy ka dhigto. Marka waxaa weli ka muuqataa ad adeyga ay Falastiiniyiinta qabaan, iyada oo 8 bilood dagaalka uu socdo, xasuuq ba'anna Israa'iil ay halkaasi ka wadaan. Ma aha marka haweeneydan ama ayeeyadan oo keliya. Sidoo kale Falastiiniyiinta waxay muujinayaan rajo iyo didiilo kale oo muujinaysa in weli moraalkooda uu dhan yahay. Dadka shacabka ah ee Falastiiniyiintana marnaba niyaddooda aan la jebin doonin. Sawirkan kale ee idiin muuqanayo iyo muuqaalada iminka halkan aan idiin soo dhigi doono waxa uu ka turjumayaa qaar ka mid a dadka shacabka ah oo xitaa dhismihii la burburiyey hoostooda ka samaysanaya guryo iyo meelo ay ku nastaan. Halkanina waa Jabaaliya. Halkan waxay kaga gabanayaan roobka iyo sidoo kale cadceedda dhacaysa. Marka waxaa kuu muuqanaysaa dadka in niyaddooda marnaba aan la jebinin. Waxay taagan yihiin dhismaheennii miyaad burburiseen? Sax, meesha ka hooseysa dhismaha xitaa haddii amni aan ku helayno waxaan ka samaysanaynaa guryo coosho ka samaysan si aan halkan u deegaansanno. Sidoo kalena halkan waa dhanka Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah. Nolosha waxaad moodaa si tartiib tartiib ah inay usoo laabanayso. Dadka timahooda ayay iska jaranayaan, waayeeladii waxay isugu soo baxayaan barxadaha dhismayaashii burburay. Sidoo kale dadku waxay muujinayaan in weli niyaddooda ay dhisan tahay oo aanan la jibin doonin. Wahagaag, intaasaan oga baxo xaaladihii ugu dambeeyey ee xerada Jabaaliya. Markanna qodob kale. Hogaamiyaha ruuxiga ah ama hoggaanka sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni waxa uu leeyahay Howlgalkii duufaanta Al Aqsa loogu magacdaray ee 7dii bishii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay ay bilaabeen dhaqdhaqaaqa Xamaas wuxuu ahaa mid muxuu ahay lagama maarmaan u ah gobolka, wuxuuna kusoo beegmay buu yiri xilli xasaasi ah, isagoo carabka ku adkeeyey in howlgalkaas uu fashiliyey mashruuc ay Maraykanka iyo reer galbeedka ku doonayeen inay wax uga bedelaan xaaladda gobolka ee ka taagan. Khumeyni waxa uu tilmaamay in Falastiiniyiintu iyaga oo adeegsanaya howlgalkii duufaanta Al Aqsa ay ku guuleysteen inay go'doomiyaan gumaysiga Israa'iil, isagoo ku nuxnuxsaday in hadda ay garan la'yihiin waddo ay ka baxsadaan. Cali Khumeyni wuxuu intaasi ku daray maanta la joogo mowduuca ugu weyn ee adduunka laga hadalhayo waa duufaanta Al Aqsa, taasina gobolka ayaa u baahnaa buu yidhi, waayo waxaa laga hortegayey qorshayaal qarsoodi ahaa oo Israa'iiliyiinta oo gadaal ka taagan Maraykanka ay ama gadaal Maraykanka uu ka taagnaa ay doonayeen inay gobolka kula wareegaan. Waxaa jirtay warbixinaha maalmo ka hor aan idinla wadaagay oo ahaa Maraykanka sababta uu u garab taagan yahay Israel waxa weeye waxa uu doonayaa maadaama saaxiibka ugu weyn ee bariga dhexe marka laga hadlayo uu Israel ku leeyahay inuu Israel xoojiyo oo uu meesha ka saaro oo u wiiqo dowladahan kale ee carabta ah ee gobolka bariga dhexe ka tirsan. Arrintaasuu doonayaa. Marka Cali Khumeyni wuxuu leeyahay taas ayaa ka mid ah waxyaabihii laga hortagay. Khumeyni wuxuu intaasi ku daray Yahuudda waxay bilaabeen inay xasuuq ka geystaan marinka Gaza maadaama laga hor istaagay lagana fashiliyey qorshihii muxuu ahay oga degsanaa gobolka bariga dhexe, isagoo intaasi ku daray duufaantii Al Aqsa inay ahayd miracle ama inay ahayd mucjizo Israa'iil meel cidlo ah soo dhigtay meeshana ka saartay awoodoodii. Arrintan marka saaxiibayaal waxaa ka hadlay maamulka Falastiiniyiinta oo dhankaasiya daanta galbeed fadhigeedu yahay ama fadhigoodu yahay, Maxamuud Cabbaasna uu hogaaminayo. Weliba madaxtooyada qoraal ka soo baxay ayaa waxaa lagu cambaariyey hadalkaas ka soo baxay hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan ee ahaa duufaanta Al Aqsa waa loo baahnaa. Qoraalka marka ka soo baxay Falastiiniyiinta, gaar ahaan maamulka Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo, waxaa lagu yidhi shacabka Falastiiniyiinta uma baahno dagaal inay kusoo dhacsadaan xorriyaddooda iyo madax banaanidooda. Taasi beddelkeedana dhibaatada soo gaaraysa shacabka kana soo gaarayso dagaal ay Falastiiniyiintu bilaabaan waa tan maanta keentay in la xasuuqo. Marka waxay dad badan isweydiinayaan sidee lagu heli karaa madax banaani iyo xorriyad oo reer Falastiin ay ku heli karaan haddii dagaal iyo xoog aanay ahayn. Su-aashaas adiga ayaan ku weydiinaya, qaybta hoose ee commentiga igula wadaag. Maamulka marka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo wuxuu intaasi ku daray qoraalka ka soo baxay hogaamiyaha ruuxiga ah hadalka ka soo yeeray waa mid aan u daneyneynin reer Falastiin, maadaama caruurtoodii, haweenkoodii iyo odayaashoodiiba iyo dhulkoodii la burburinayo. Sidaas ayuu yidhi Maxamuud Cabbaas maamulka uu hogaaminayo. Waxa uu leeyahay marka dagaalka iminka socda uma horseedi karo in Falastiin dowladda loo aqoonsado, bariga ama Qudusta barina ay caasimad noqoto. Taasi beddelkeeda waxaa loo baahan yahay siyaasad kale oo lagu wajaho arrintan si Falastiiniyiinta ay dhulkooda usoo ceshadaan. Haddii xoog iyo quwad ay Falastiiniyiinta ay ku adkaatay ama ay u suurageli la'dahay inay dhulkooda kusoo ceshadaan, ma wada hadal ayay kusoo ceshan karaan? Waa su-aasha labaad adiga aan ku weydiinayo, qaybta hoosena aad fikradaadi igula wadaagi karto. Intaas ayaan oga baxaya Cali Khumeyni iyo hadalkiisa iyo jawaabtii Maxamuud Cabbaas uu ka bixiyey. Markan waxaan doonayaa wararka la xiriira Rafax iyo akhbaaraadkii ugu dambeeyey inaan saaxiibayaal barnaamijka kusoo gebagabeeyo. Isbedeladii ugu dambeeyey magaalada Gaza, gaar ahaan magaalada Rafax.
Howlgalkii ugu dambeeyey ee guutada Ciisediin Al-Qassam ay ku beegsadeen ciidanka gumaystuhu, gaar ahaan weerar aan toos ahayn oo duqeyn ah oo Al-Qassam ay la beegsadeen fariisimo ay ciidanka Israel ku lahaayeen Netzarim ee dhidibka lagu magacaabo, ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu khasaare gaarsiiyey ciidanka militariga Yahuudda. Dhidibkanna, sida aan dhowr jeer usoo sheegnayba, wuxuu kala qaybiyaa waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza. Ciidanka Israel ee ku sugan fariisinkan ayaa ee Al-Qassam ayaa dhowr gantaal waxa ay la beegsadeen, gaar ahaan kuwa Alyaasiin 105. Waxaana wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan in ciidanka gumaystaha fariisin ay ku sugnaayeen oo ilaa iyo 3 kilomitir u jira deegaanka Al-Zaytuun ee Al-Zabra la bartilmaameedsaday. Iska cabin xoogan ayay sidoo kale kala kulmeen xoogaga Falastiiniyiinta, taas oo qasabtay inay dib ugu laabtaan deegaanka Netzarim oo markii horeba ay kasoo dhaqaaqeen. Dhanka kale, magaalada Rafax arrinta sidaas way ka duwan tahay, sidaad ka arki kartaan qariiradan, gaar ahaan deegaanada leh calaamada jaallaha ah waa meelaha ciidanka Israa'iil ay howlgallada ka wadaan. Meesha keliya ee ay si rasmi ula wareegeen gacan ku-haynteeda, sida aan horey idinkugu sheegnayna, waa dhidibka Philadelphia. Haddana sidaasi oo ay tahay, weli waxay la kulmayaan iska caabin xoogan, haba ugu darnaato weerarada gantaalka Alyaasiin iyo gantaalka kale ee Tandom la yiraahdo ee lagu burburiyey dhowr taangi oo ciidanka Israa'iil ay lahaayeen. Horey ayaan idinkula wadaagay in militariga Israa'iil meelihii ay qabsadeen tan iyo markii howlgalka Rafax uu bilowday inaysan weli ka dhaqaaqin, sababtuna ay tahay cabsi ay qabaan oo ah inay guuleysan waayaan iyo howlgallo iyo weeraro joogto ah oo ay kala kulmayaan dhaqdhaqaaq iska cabinta ah ee Xamaas, gaar ahaan guutada ama garabka Al-Qassam. Intaas ayaan barnaamijka kusoo afmeerayaa. Nabadi.